Murashax Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaanada Faarax Wadaag iyo Buso oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo mas'uuliyiintii safarka ku wehelinayay murashaxa.
Waxay nagu matalaya waa Axmed Master Kaare, kaasoo dabeedna xafiiskiisii aynu qalinka xarigga ka jarray. Xafiiska kuena kalena berita isna uu leeyahay aynu u ciyaari doono xafladihii xafiisyadiisana aynu ka jari doono insha Allah Abdullaahi Kariim. Waanu soo dhaweynaynaa Master Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ballaadhan.
Codka waayo codka qudhacraamaala yeela iyo kabus yaalla waa walaalo. Wixii xanta la yidhahdo dabadunbuu soo baxaa, balaayaaf lagama dhowro, maqaaxaynu qarsan weligeed baa laysku keena xaminayay. Tani tu imika cusub maaha oo laysku sidkayo, waa laba reer oo weligood ba is eeganayo, wax isu ahaayo oo walaal ahaa baynu sidaynu wax u lahayn baynu u wada yeelanaynaa.
Maantay halkan waxaynu u joognaa soo dhoweynta xildhibaanadeenna golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. Golaha baarlamanka waxaa inoo sharaxan xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Kaare ku naanays dheer, calaamadiisuna ay tahay astaanta kaaraha, iyo xildhibaan Cabdirashiid Amare oo calaamadii oo ay nambarkiisu yahay 106.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa labada xildhibaan iyo golaha deegaanka. Waad ku mahadsantihiin timaadkaad noo timaadeen. Waad ku mahadsantihiin golaha wakiilada. Waad ku mahadsantihiin Axmed Diinsi Gaare. Waad ku mahadsantihiin. Wuu ku mahadsan yahay, waana kaliya laabna u soo dhaweynayna.
Anigu waxaan ka imid Hargeysa, waxaan ka mid ahay wafdiga Axmed Kaare. Runtii maanta waa taariikh cusub oo aan hore cidna u dhigin tanoo kale, waxaana noqon doontaa mid cid walba nagaga deeto. Halkaga ma fahanteen? Markaan maanta gacmaha labadeenu isqabsanno, dad badan oo kale nagaga dayan doona.
Aniguna waxaan ahaa ninkii u sharaxnaa golaha baarlamaanka. Sidaa la idiin sheegay, nin haad qaatay oo kale ka soo qaad haadkii, laakiin ninkii ka soo ridi lahaa waan keenay haddana. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa ninkii haadki qaatay dhulkaa lasoo dhigaya, cirka sare shimbiruur cabaar waa ka dibada soo dhigay, cagaha ma huraya ciid. Marka waxa weeyaan waa ninkaa igu xiga, ninka la dooranaysaan isagaa kaaraba ah, iskaba dhaafa kaaraha eegina, isagaaba kaara ah, ha isagaaba kaara ah. Waxa weeye kaara nin wataana wuu adag yahay, waad ogtihiin. Kaara nin wata wax ka adag ma jiro. Ha dagaal waxa ugu adag kaare. Kaara mar hadduu meel soo galo waa salaama.
Waxaan leenahay labada xildhibaan, xildhibaan Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Axmed Kaare iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xamare oo isaguna ku dheer Cabdirashiid Xamare. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaad joogtaan deegaanka Bus. Dadka waxay diyaar niilinahay saan maanta aynii soo dhoweynay. Berri maalinta ay bishu tahay 31-kana waxaan diyaar niilinahay labada xildhibaan ee golaha wakiilka iyo golaha deegaanka inaan deegaanka Bus aan soo saarno wixii karaankayaga aanu niga hagrin.
Codkeennii inaan siino xildhibaan Kaare kii golaha wakiilada. Sidaa fiican aad usoo ajiibteen ee usoo dhaweyseen waa laydiin mahad celinayaa.
Geestiisa waxaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan murashax Axmed Maxamed Maxamuud Kaare.
Deegaano badan baanu maraynay, howlo badan baanu ku jirnay, ilaa saakasaan u soconnay ayaanu soconnay. Waa idinkuna waad ku mahadsantihiin runta sida diiran eed halkan noogu sugayseen eed noogu samirteen. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad cuqaasha deegaanka, Caaqil Maxamuud iyo Caaqil Yuusuf iyo Cabdikariim iyo dhammaan aqoon-yahanka deegaanka oo runtii aniga ii soo xushay inaan noqdo, inaan ku matalo golaha deegaan, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan ballan qaadayaa oon hortiina runtii ka ballan qaadayaa inaan noqdo xildhibaankiinii. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo xildhibaankiinii bedeli lahaa Cabdikariin. Waxaan ballan qaadayaa intii Cabdikariin idiin qabanayay in ka badan inaan idiin qabto insha Allahu, oo uu deegaanku oo deegaanku noqdo deegaankaygii insha Allahu. Runtii campaign-keenani wuxuu runtii ibafur u noqon doonaa in Somaliland cusub la helo, in meelihii gaabnaa ee laga campaign garaysanayay meel ka fog qof walba ku hambiyo insha Allahu.
Waa ibafur buu yahay taageeradiinna aadna taageerteen iyo yeedhidiinna aad noogu yeedhateen inaan idin noqonno oon idinku matelno golaha wakiilada. Waxay noqonaysaa waddo cusub aad Somaliland u jeexdeen. Waxaad dhisteen horumarkii iyo waxaad dhisteen inaad waddo cusub u jeexdaan Somaliland oo laynagaga dayan doono, insha Allahu. Aniguna waxaan ka ballan qaadaya, insha Allahu, waddada aad jeexdeen maanta inaan siday u dhammaystirmi lahayd aan ka shaqeeyo oon deegaankaasi matalaad dhaba ku matalo golaha wakiilada, insha Allahu.
Gabagabadiina murashax Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare ayaa xadhigga ka jaray xafiiskiisa ololaha ee uu ku yeelan doono gobolka Gabiley. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.